Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, walaashii Nadiifo Qaran oo ini leh soo dhawow. Haddaad igu cusub tahayna soo dhawow, haddaa hore ila joogtana soo dhawow, insha Allahu tacaala. Waxaan maqli jiray cimrigaa raagaa geel dhalaya ku tusaa, cimrigaa raagaa geel dhalaya buu ku tusaa baan maqli jiray. Maanta waxay taagan tahay ya oo arrintu ay maraysaa gabdhihii in maaragtay iyagoo si loo dhaco ama wax loo yeelo loo shukaansado. Waad ogtihiin, aad iyo aad baan horta ugu mahad celinayaa askarta iyo ciidanka iyo booliiska iyo kulli ragga maanta lasoo bandhigay ee wax dhacayay iyo kuwa dharka dareeska askarta qaba ee wax dhacayay. Iyaga dhan waxaa ka muuqda inay yihiin dadka aan loo malayneyn, dadka aan loo malayneyn inay yihiin baa ka muuqata, because kuwa dharka askarta dhacayay hadda ka hor waxaynu maqli jiray gabdho dhaha ama bulshadoo dhahda, shacabkoo dhaha, askartaana dhacday, dareeska askartaanala ku dhibaateeyey. Ilay waxuu dhibaateynayay ama waxuu dhibo ka u geysanayay waa rag dharkii askarta soo xirtay, qoryo wata, hubaysan. Dee dadku ma kala yaqaanaan. Anigu haddaan tuuta soo xirto oo halkaa maraya, dee askari baan kuu ahay. Laakiin maanta Ilaahay mahadiis, waxaa mahada inuu ciidankiina shaqadiisa qabsaday, shacabkiina maanta ay baraarugeen oo maanta awood u yeesheen kii lasoo qabto intay u yimaadaan inay dhahaan kana i dhacay. Bal intaanan sheekada idinka dhexgelin, gabadhan yaa raggii lasoo qabtay mid ka mid ah oo markaad aragto aad khiyaar u malaynayso iyo bal waxa uu sameeyey iyo gabadhan, bal arka, Ilaah baa idinku dhaariye Soomaaliyey. Marka bal arka, Ilaah baa idinku dhaarshay, ninkan maaragtay waxa uu soo dhacaayo iyo Arka.
Shalman daraad. Wiilkan horta wadda caadi isku barane. Markaa isku barane 2 maalin og soo wareegato, caadi moobeelkiisa soo wacay.
Mucjisada.
Waxaa dhahay, intee joogtaa? Kadib waxaa dhahan aroosaa joogaa, meel oo waxaa joogaa Bulxuwe ah, xala seexday aa dhahay. Kadib waxaa dhahay, dhib ma lahan, anaa kusoo doonaayo. Kadib waa dhahay, anaa soo doon gabar saaxiibaana iskula socona, ayadaa soo doonaysa ee xalay qadka kaarka story sawiradaas oo dhigaysa, sawiradaa ii soo diro dhahay. Kadib waxaa dhahan moobeelkeyga sawiro ma ku galgalin, gabar saaxiibaana iPhone kad aa sawiro ku galgale. Hay, gabadha ma kula socotaa? Haa, way la socotaa. Adiga gabadha soo raaca, anaani wadaayo oo dhahay. Kadib waxaa dhahay meel gabadha waxaa dhahay meel maxaafad intaa u socotaa, gymka inta lee ka tage, anaa hooyo soo wacosaaye, anaa tagaayo, anaa adi kaligaa ku wadaa oo dhahay. Maya dhahay, wadin mootaan ka raaca. Maya, ceeb waayo, maxaa mootu raaca, anaa ku wadaay. Anaa ka madax adeegaa. Kadib waa gabadha saaxiibaana u sheegay. Waxaa ninka saana dhahay gabadhii marka waxay tiri, "Walaalo, see kale xaddaa soo wacoosaa gabadhaane, maxaa intee joogtaa?" Waxaa joogaa Bulxuya dhanka dambe saan meesha birta taal aad saraha booliska aa joogaa oo dhahay. Ana xalaa saraha booliska maksa meelaan weligee ma imaanin. Kadib waa dhahay, nusdoor moota soo raac, meesha ku jooga anaa ku wadaay. Anoo kale laba shakinaya. Gabadha waxay tiri, soo baxnaa, maxaa cabsay nin sas nin qayr nin oo weyn oo mas-uul een waa ogyahay en soo bax iska raac ee dhahay. Kadib waxaa dhahay, naa ninka an keliya ma aadaya, soo bax iraac taa baabuurka soo saar. Kadib gabadhii aa soo raacnay gaariga markaa soo saar. Kadib waa gaariga markaa ku dugtay, gabadhii waxaa dhahay, waa soo dahdeen 4 sac saa meesha nagu soo istaag, ilaa haddaan istaag saacadan 7 saac way kusoo dhowday xeetaan iyo hooy. Waxay tiri gabadhi afka tax ma soo saarin, adaa dabada kasoo gagalaysay, waa tanaa ee dhahday. Ay ma soo raacays miya? Maya, aan jiima u socda, inta le ka baxa, gabadhan hooyadeeda soo waceyso ee dhahday. Kadib gaariga markaa soo kala cabaar markaa soo soconi oo cabaar caadi mar waa ilaahna marna caadi. Kadib waxaa dhahay, gabar walaasha qalin jibinayso, dahab ina u gadaar waa. Kadib waa dhahay, gabar walaasha hadday qalin jibinayso dahab iso u yaalaa oo dhahay. Ee dahab waxaa dhahay marka cusub oo yaa geed oo waxaa ku dhaganaa dhaa oo cadaan ah ku dhagan lambar ahee se u yaala waxaa ii dhahay. Kadib waa dhagaasaan farta ii geliyey. Kadib waxaa dhahay, dahab ma ii xirna, waxaa iga taabanayaa dhahay. Kadib waa dhahay, may may may, caadi la gabar walaasha maanta qalin jibin dahab isoo gad, dahabka maksas ee aan si islaamnimo. Marka waxaa dhahay, had ila islaamnimo inoo wada malaynaya ee dhib ma lahana dhahay. Hadda marka anta ka baxana ta suuqa daawariisi marsiis dahabka caadi au gadi karna, anaaba kasaa dahabkaa dhag aaw dahabka oo dahabkay gurigoo yaalaa. Kadib waa marka dambe hooyo, kadib waxaa dhahay islaan habrarta dees bar meelahan joogta hore u qaadeena. Kadib aan waxaa dhahay habrarta masuukar maanta dhana hooyo soo wixis xal guri waa ka dhexee habrarta masuukar. Kadib irbaabkiyaa soo furay, irbaabkinkaa soo furay, irbaabkiyo xiray. Kadib waa dhahay ceeba igu tahay, ani qof dumaraata inaa wadaan kaligaa kuugu deji, ceeba igu tahay. Sidii waxaa dhahay, walaal, aan habrarta masuukar dhar rabo. Markaas aan marmar gaari oo joojiyey. Kadib waa dhac marka daaqada oo igu soo xiro, dhac ceeba igu tahay saacadda inaan ku dejiyo camal. Marka ay dhahaane haye, sidii gaarisa cabaar markuu gaari soo socday, moobeelka ay markaa koobka degana moobeelka ay bacda dhar aroos oo kala imaadsan u hay. Kadib gaariga wax soo xir camal noo iska dhig, gaariga xoog socda iga tuuray, dhaawacaana soo gaar xataa gacanta inta ee gacantan dhan way barsan inay jabsan ama ay lugta jilibka saan gacanta dhaawaca ilaa inta waa majeedido Dhaawac ii soo gaaray gacanta intuu i barisna suulka xataa inuu i jawaamil iyo jilibka aa wax ii gaaray. Isla markii waxaa maray isbitaal Madiina ah, xaafadaha Nasteex maallaa aa mareyni.
A national chicken wing short.
Waa maqlaysiin Soomaaliyey, waa maqlaysiin heerka la marayo, waa maqlaysiin heerka la marayo, waad maqlaysiin in dhalinyaradii, ya raalli ahaada, in dhalinyaradii sidaa loo gelayo. Ninka wax marka dhacaya ee gabadha dhibaataynaya, bal Ilaah baa idinku dhaashee, ya bal arka ninkan, bal arka siduu u yaalo, bal ninkan arka, bal ninkan arka. Waa ninkaasaad ujeediin, waa nimankaas, waa labadaa nin aad ujeediin, labadaa nin ee aada ujeediin waay. Sidaan marka xaaladda halkaa markay marayso, ya ee Soomaalidii iyo dhalinyaradii iyo odayaashii ikhyaaradii ay wax dhacayaan, maxaad umalaynaysaa dadka kale? Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu farax. Waa arrin uguba oo noo dhiman in gabar shukaansi inta laga doono wixii ay wadato laga furto, dahab laga raadiyo, jijimo laga raadiyo, ka dambe markii wax laga waayana taleefonka. Gabdho, waad aragtiin inaad noqoteen bangi baad tihiin. Gabdhow, waad u jeedaan arrintaanu wax badan waa inay idinka beddesho, arrintaanu wax badan waa inay idinka beddesho oo maaragtay arrintaanu aada u fiirsataan. Gabadhan bal arka, Ilaah baa idinku dhaarshay, ninka dhan ee raba gabarh dahabkeed iyo dhegaheed inuu la baxo maanta muxuu ku sugan yahay? Ceeb iyo calaamo. Aad baan ugu mahad celinaya, ugu mahad celinayaa askarta, aad baan ugu mahad celinayaa booliiska. Shacabkana waxaan leeyahay dhiirigelintan iyo sidan waxa keentay nabaddaa keentay, ciidanka shaqaynayaa keenay. Ma dhici jirin qof intuu qof wax ka dhaco, qofkii intuu u yimaado u dhoo dhibkaasu ii geysta, oo weliba gabara, gabar inay intay soo istaagto nin dhibaateeye ama dhib u geystay inay dhahdo dhibkaanu ii geystay, ya ma dhici karto. Samiro isagaa fiiri, ma dhici karto, ma dhici karto, mana dhici jirin, laakiin maanta way taagan tahay. Maanta arrintan way taagan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aadna waan ugu hambalyeynayaa ciidanka, aad baan ugu hambalyeynayaa gabdhaha geesinimada ay muujiyeen, because raggu way cabsanayaan. Tuug waxa weeye, tuug wax ka fulaysan male, tuug wax ka fulaysan ma laha. Soomaaliyiin ka fulaysan ma laha. Aad iyo aad baan ugu farxay markaan arkay gabar ninkii dhibaateeyey dhahaysa isaga waaye, ninkan waaye ninka dhibka ii geystay, kan waaye kan i dhibaateeyey, kan waaye kan i dilay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Arrin aad iyo aad loogu farxo waa, arrin aad loogu farxo waa, waana arrin weligay iyo Allahay aanan filaynin inay soo dhacayso. Guul iyo gobonnimaan leeyahay dhalinyarada iyo maarata gabdhaha Soomaaliyeed. Ciidankana waxaan leeyahay Ilaahay ayna xafido. Maanta shacabow, idinkana waad aragtiin xaalka meeshuu marayo, waad aragtiin shicibow. Askartii aad sheegi jirteen, aad dhihi jirteen askar baana dhacday, askar baa wax naga boobtay, askar baa wax naga dhacday, inayan askarta ahayn wixii idin dhici jiray, ay dad maryaha soo gashada ay yihiin, waad aragtaan maanta. Guul iyo gobonimaan leeyahay. Ciidanka la shaqeeya, gabar kastana ninkii wax kuu geystay markaad aragto in lasoo qabtay, ku markhaanti fur, because adigaa nabad helaysa, adaa fiyoobaanaysa, adaa bogsanaysa, adiga ayaa meel gaaraysa. Aad baan idiin salaamaya. Barnaamijka ii share gareeya, like-ta ii saara, subscribe ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maantay waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Hodan, halkaasaan ku soo bandhigi doonno howlgalkii sifaynta burcadda hubaysan ee ayaa in dhawaale ahaydba ka kacday caasimadda magaalada Muqdisho iyo howlgalladii ciidanka booliisku ay sameeyeen. Waxaan halkan idinkula soo wadaagi doonaa dhacdooyinka sequenceska sidii ay u dhaceen iyo mid walba natiijadeeda iyo caddaymihii aannu ka hayno. 27-kii bishii Juun 2021 ayaa burcad wadata mootobajaaj waxay zoona Tarabuun dhac ugu geysteen muwaadin Soomaaliyeed. Muwaadinkaas oo ashtakadiisa ku soo gudbisaday telefoonka xiriirka baraha bulshada ciidanka booliiska oo isticmaalaan ee 991 ayaannu awood u yeelannay in ciidanka booliiska howlgal ay ka sameeyeen oo burcaddii iyo ayaa caddaymihiiba gacanta lagu soo dhigay. 29-kii bishii Juun 2021 ayaa burcad kale oo hubaysan Waxay dhac u geysteen qof muwaadin ah iridda Isbitaal Shaafi ee magaalada Muqdisho, halkaasoo muwaadinkii dhaca loo geystay oo sidoo kaleeto ashtakadiisa ku soo gudbistay taleefonka 991 ama 991, oo gacantana lagu soo dhigay eedaysanihii mootobajaajtii uu waday iyo caddaymihii agabkii uu dhacayay. Shalay toole, 29-kii bishii lixaad ama bishii Juun 2021, ayaa laba dhallinyaro ah oo ku hubaysan bastoolad ee islamarkaana waxay dhac u geysteen carwo lagu gado moobeellada oo la odhan jiray Carwa Kaah, iyaga oo carwadaas ka qaatay agab taleefanno ilaa 15 taleefan ah, 19 taleefan ah oo 15 ka mida ay yihiin iPhone. Taleefannadaas iyo isticmaalkii agabka kaloo la xiriiray muwaadinkii iska lahaa carwadaas iyo kaamirada CCTV-ga ama closed circuit camera oo qabatay eedaysanayaasha oo falka dhaca gacanta kula jira ayaa ku faafay baraha bulshada, islamarkaana la soo gaarsiiyey baraha ciidanka booliisku uu kula xiriiro dadweynaha. Iskaashi iyo dalab codsi iskaashi oon ka gudbisanay shacabka Soomaaliyeed ayaa noo fududeeyey in eedaysanayaashii aan gacanta ku soo dhigno. Waxaa gacanta lagu hayaa hal eedaysane oo ka mid ah eedaysanayaashii labada ahaa, khaasatan eedaysanihii bastooladda u isticmaalay wiilkii dhibanaha ayaa gacanta lagu soo dhigay. Kan kaleetana saacadaha nagu soo foolla, Ilahay idinkiisaan oo kale ayaan ummadda u soo bandhigi doonaa, gacanta lagu soo qaban doonaa. Isla maantay, 30-kii Juun 2021, ayaa burcad kale waxay dhac ka geysanayeen xaafadda Albarako, maqaaxida Cayno Shamsi ka soo horjeedkeeda, halkaasoo riboodyo fara badan oo dacwooyin ashtaka ah laga gudbiyey saldhigga booliiska degmada Hodan la soo gaarsiiyey. Waxaa jira muwaadiniin dhibanayaal ah oo tiradooda oo gaarayso 17 muwaadin oo kala sheeganaya ashtakooyin iyo dhacac kala duwan oo la gaarsiiyey xilliyo kala duwan. Dhammaantood eedaysanayaashii, dhibanayaashii waxay ku sugan yihiin saldhigga booliiska degmada Hodan, halkaasoo ashtakadooda ay keensadeen markay ka war heleen in eedaysanayaasha gacanta lagu dhigana ay yimaadeen. Iyagana saasoo kale dhammaan eedaysanayaasha aan gacanta ku dhignay iyo kuwa kaloo saacadaha soo socda gacanta lagu soo bandhigi doono, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan ku wareejin doonnaa hay'adaha garsoorka iyo maxkamadda awoodda u leh si ay cadaaladda u maraan. Agabkii iyo exhibitkaan ku soo qabannana saasoo kaleeto caddaynta ayaa waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan gaarsiiyo inuu socdo howlgal ka dhan ah ee burcadda hubaysan ee ka kacday gobolka Banaadir maalmihii lasoo dhaafay, asbuucyadii lasoo dhaafay. Howlgalkaas ayaa socda, waxaana saacadaha soo socda insha Allah soo ciribtiri doonnaa burcaddaas dhaca ummadda Soomaaliyeed u geysanayso. Walow riboodka iyo diiwaanada saldhigyada la soo gaarsiiyay ay u badan yihiin in dadka targetka ah ee burcaddaas ay dhacday ay u badan yihiin ee bulshada rayidka, qaybta dumarka ugu badan dadka dhaca ay u geysteen, walow ay dhibanayaasha dhaca loo geystay ee qaybaha kala duwan ee bulshada isugu wada jiraan oo ay jiraan rag xataa dhaca loo geystay. Waxay ku xidhan tahay eedaysanuhu hadba agabka iyo tabta uu isticmaalo dadka ku dhaco. Waxaan rabaa inaan halkan ka gudbiyo farriin aan gaarsiinayno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Dhammaan inta badan kiisaska dadka muwaadiniinta ah oo la dhacay waxay soo gaarsiiyeen lambarka telefoonka 991, kaas oo ka caawin kara in qofka dhibanaha marka dhib la gaarsiiyo isla markiiba uu gurmad degdega ka heli karo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ugu dambayn, waxaan rabaa dadka inaan gaarsiiyo agabkii, hantidii dhammaan la wada dhacay oo nuuc walba isugu jirta, oo ay ku jiraan motobajaaj, oo ay ku jiraan moobeello. Hantidaas ummadda Soomaaliyeed laga dhacay waxaan u sheegaynaa in qof walba hantidiisii intii gacanta lagu dhigo uu heli doono, maadaama aan eedaysanayaashii gacanta ku hayno sida hortiinna ka muuqata iyo qayb ka mida exhibitkii ama caddayntii ay eedaysanayaashu lagu soo qabtay iyo wixii ay dhacayeen. Dhammaan moobeelladaas iyo agabka kale dadka laga dhacay waxaan geyn doonnaa oo dahab uu ku jiro ee maxkamadda awoodda u leh. Kadib kiiska marka uu soo gunaanado oo xukunka uu dhaco, agabkoodii dadku waxay u soo doonan karaan saldhiggii markii hore riboodka ay ka geeyeen oo nawaaxigiisa dhaca uu ka dhaco. Tusaale ahaan, haddii lagugu dhacay degmada Hodan oo aad ribood ama ashta ka gaarsiisay saldhigga booliiska degmada Hodan oobiga laguu geliyey, marka exhibitkaaga ama alaabtii lagaa dhaca la helo oo maxkamaddu ay go'aanka ka soo saarto uu soo dhammaado, waxaa dib loogu soo celin doonaa saldhigga booliiska. Saldhiggaas booliiska oo laga diiwaan geliyey markiisii hore ayaana diyaar ku ahaan doona. Qofka muwaadinkaana halkaasuu alaabtii usoo doonan doonaa. Dhammaan moobeellada la hayo waa la wacay dadkooda intii simikaarada ay ku jireen, waana la gaarsiiyey in agabkoodii loo hayo oo gacan aamin ay ku jirto lana gaarsiin doono. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.